Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ah, ayaa waxay isugu yimaadeen kulan lagu daafurayo hay-ad cusub oo la magac baxday Hay-adda Daryeel. Hay-addan ayaa gargaar caafimaad waxay u fidin doontaa dadka qaba cudurrada dhimirka ama cudurrada maskaxda ee ku sugan dalka Soomaaliya. Haddaba kulankan oo ay ka soo qayb galeen dad isugu jiray hogaamiyaal community-ga, culamaa udiin, dhalinyaro iyo haween iyo dadkii iyagu hay-addan as-aasay, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sida aan isugu wada nimid ee kulankeenani uu yahay, waxaa maanta aynu u nimid inaan dhegaysanno hay-addan ama organisationkan Daryeel oo walaalaheen ay sameeyeen, ee ujeeddadiisuna ay tahay dadka maskaxda ama dhimirka wax ka noqday ee dalkeennii jooga in wax lagu taro.
Hay-adda tan Daryeel waxaan ku kalsoonahay Cabdulaahi Shire oo ah qof intaan bartayba ka shaqaynaya, khayr u taagan, shaqo kastuu qabtana maaragtay ay muuqato, bulshadana runtii u adeega. Marka waxaan ku niyadsamahay hawshan uu muhiimka uu hormuudka u yahay Cabdulaahi Shire iyo ragga kale ee la shaqaynaya khiyaarta ee Cabdicasiis iyo ka mid yihiin, Sheekh Cabdicasiis iyo Sheekh Mursal iyo ka mid yihiin, inay najixi doonto. Innaga waxaa laynaga rabaa inaynu garab istaagno, wixii aan qaban karno qabanno oo garab gallo.
Boos aan bannaynay oon dayacnay yaa jireen. Waxaan rabnaa boorka aan iska jafno, meeshan aan ka kacno. Qasab maaha inaad dhakhtar noqoto, qasab maahan inaad noqoto shiikh noqoto maahan, laakiin haddaad dacmiso oo taageerto waxbaad ku leedahay.
Runtii dhibaatadan oo saldhig u ah dhibaatooyinkii waddanka ka dhacay ee burburkii waddanka ka dhacay ayaa saldhig u ah. Dadka stress baa ku wada dhacay, gabdhihii iyo ma taqaannaa ama raggiiba xigeenkoodii ayay weeyeen. Markaasay dadkii waale badan ku dhacday. Dadkii marka waxay u baahan yihiin dad runtii daaweeyo.
Dee qof dhimir ka dhintay oo dawo u baahan iyo qofka aad badbaadiso dawo isla mid, mid walba waa la badbaadinayaa. Marka anigu waxaan u malaynayaa in wixii lagu baxsadaa inay wax ugu habboon ay tahay.
Munaasabadan qaaliga ah, anoo aad iyo aad ugu mahad celinaya walaalaha soo abaabulay oo uu ka mid yahay Macalin Cabdulaahi uu ka mid yahay iyo inta kaleo walaalaho la shaqaynaysay, idinka dhan jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Waxaan isugu nimid waa barnaamij bini aadannimo ah, dad dhibaataysan oo masaakiin ah oo wax ka danqanaya iyo wax ka naxaya ayna jirin in la caawiyo. Wuxuu nabigu leeyahay sal Allah alay wasalam, xadiid Imaam Muslim uu wariyey, nabigu leeyahay sal Allah alay wasalam: "Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa lahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama." Qofkii qof mu'min ah kurbo ka siiba, qofkii qof kurbaysan kurbadaa ka qaada, Ilaahay baa maalinta qiyaamada ah kurba ka qaada asagana.
Marka waxaan qabaa inaynu aad iyo aad maanta u baraarugnay oo nimankaa dhallinyarada hawshan haddeer inoo soo bandhigay runtii aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Siday sheegeenna bulshadu wacyagelin badan bay u baahan tahay. Marka waxaan qabaa arrintanu inay mudan tahay in wax laga qabto, dadka wadana lagu taageero.
Qof walba oo Soomaaliyana gurigiisa intay doonta ha leekaatee dhibtu inbay ka haysataa. Dhibtii jirtay ee maaragtaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan wala haysatay ee haddana aan maaragtaan markaan ciyaalnimadeenni ama dadka waaweynba sida walaaluhu ay ka soo sheekeynayeen ama aan wada ognahay loo arkayn waxba aan laga soo qaadayn, qof ka damqanaya ay jirin, damqashadeennuna ay ahayd inaan dhibun ku sii siyaadinay. Maanta inaan helnay maaragtaan dad u sara joogsaday oo maaragtaan u dhaqdhaqaaqayo, horta waa alxamdulilah, arrin aad iyo aad loogu farxo oo maaragtaan walaalkeen Sheekh Cabdilaahi hormood ka yahay ood wala taqaaniin.
Waxaan aad iyo aad maaragtay iigu dhaliyey arrinkan inaan qabto waxay ahayd maadaama aan dadka dhibaataysan u shaqeeyo nooc walba yihiin, aan arkayna inay baahi badani jirto. Dareenkaygu wuxuu i siiyey dadka halkan joogaa ricaayo iyo waxay haystaan maaragtay xanaanayn, waana fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana wax u baahan in laga sheekeeyo. Waxaas oo dhami waa fadliga Ilaahay uu maaragtay dadka halkan jooga uu siiyey. Dadku inta badan way cawdaan, cabashay sheegaan, cabashay sheegaan. Cabashadu waxba ma tarto. Waxa weeye haddii qofka bini aadanka ah ee wanaag ku siiyey, gaal iyo islaamba ha noqdo wuxuu doonabe, Aadan ku shukrin, Ilaahay kuma shukrin, siduu Rasuulku sheegay sal Alla alay wasalam. Waa mahad Ilaahay dhulkan inaynu ku haysanno, maaragtay, dadkaas dhibaataysan taageero wanaagsan inay helaan. Waxay dareensiisay arrinkaasi inaan yacni aynaan ilaawin ummadeennii, inaynaan ilaawin ummadeennii iyo dhibaatada haysata ee ka haysata dhinacyadaas.
Isku soo wada duuboo, tan iyo intii uu dhacay burburka Soomaaliya waxaa soo badanayay dadka qaba cudurrada dhimirka ama cudurka maskaxda ah, kuwaasoo u baahan daryeel caafimaad. Haddaba dadkii goobta isugu yimi ayaa u mahad celiyey hay-adda Daryeel, dadkii soo abaabulay soona as-aasay. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.